Imaado meesha hoose jaranjarada hoosteeda annagoo live ku jirno oo uu dhahayo maxaa saan u samaysay, saan waay kida waa suu dhahayo. Waxyaabo badanaa jiro horta, laakiinse arrintan kaleeto oo booliiska markaa kasoo dhammaano unbaa mataqaanaa waxaas kale ka faalloo doonaa, ma fahanta? Laakiinse because asaga meeshuu degan yahay 2 saac ay u jirta, intuu baxo ma soo laaban karo hadhow. Markaas asaga mataqaanaaye yani asaga anuu isugaayo, ma fahmaysa? Because life
Run aan aniga koley markaan kula hadlayay maray booliis idin
Masha Allah, kuley waa xalay barnaamij waa wax maaragtay arrin.
Saaxiibow, ma ninkii xalay la socday baad ahayd Bisla ee la kala qaqabanayay?
Ha.
Okay, mobilka annaga qaysida.
Adiga gabadha xalay barnaamij waxaa dhacay, waa lis dagaalay, buuqa meesha ka dhashay. Kadib nimankii booliiska imaaday meesha ka talinayay. Waxaa dhacday in gabadhii la qabto, ayagana la qabto, nin walba maaragtay xoogaana lasoo haayo saacado. Marka markii dambe koley waa la soo daayay, sidii ku kala tagnay. Hadirtaan gabadha walaashay maaragtay koley waa soo fasaxnay, meesha xarunta booliiska tagnay. Marka anaa xoogaa anaa mas-uul ka noqday, anaa dameen ka noqday ayaga dhan.
Wiilkan wuxuu ku jiraa golaha deegaanka, so marka maxaa la dhahayay, ii sheeg, qof weynoo mas-uula waaye, ma fahante?
Farta ii kaadi, walaal, su-aal baa ku weydiinayaa. Marka uu Bisla farta soo dhaweynayay ee ubaxa isu dhiibayeen, adiga gabadha Salme baabuurka korkaad joogteen, waayo aad usoo gelisaad Salme aad ugu keentay farta?
Gabadhi kalaa celi weyne maho Salmo iyadaa maanta.
Celinta marka celinta makaara.
Midda baabuurka soo soo carartay.
Makaara.
Sayid.
Macnaha makaara maxaad u hor istaagi weyda adigu? Ma hal gabadhaad yaad banaanka ku celin weyday?
Gabadha ma Gabadha jirkada ma qabanaya, ceeb waaye.
Maada joog walaal, joog baad leedahay, ninkan gabadha uu la kulmay.
Waa celi, afka waa ka hadlay, gacanta hataa waa ka qabtay, laakiin de markii dambe anaga ila dagaashay.
Moobeelka maxaad nooga qaaday? Moobeelka maxaad nooga qarisay oo nooga sii jeedisay? Anna waa saaray lifeka hawsha la soconay.
May, wax fiican buu sameeyey.
Markuu booliiska imaadeen.
Ha, wax fiican buu sameeyey horta inuu naga leexiyo, because gabdhaha waxaa la arki lahaa cawradooda.
Walle.
Anuu ahay qofkii moobeelka damiyey markuu booliiska imaaday, because ani been kuu sheegaya, waa shock, waa isku naxay. Yani weligay booliis runa ma arkin, booliis runa ma istaajin weligay, ma fahantay?
Daminta waa u jeednay farta inaad xidhay.
Booliiska markaa arko uu imaaday, like waa qalqalay, ma fahantay? Ya waxa ahaay dhan waa sii daayey. War even ayada xataa waxba dhaqdhaqaaqii dagaal dhan maba sameynin. Qof walba meeshuu joogu fariisin ku noqdo, ku qaboobo horto. Qof walba meeshuu joogu ku qaboobe, wallaahi. Ani markii hore yani haddaa ogahay aniga gacan ku qaad mataqaanaaye kuma dhex samayn lahayn airport dhexdiisa.
Ha, laakiin farta waaq waaq wuu qoslay markuu idin hahaayay, why?
Intaa dhabaan islaa hadda, wallaahi waad iga hor tidhi ka waran.
Ninkaas daacadayba ka tahay.
Hadda dhabaan islaa ereygaan dhay sidii baad tidhi. Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Qosolka Bisla muxuu ahaa?
Ninkaas iska qoslaya macnaha wuxuu aamini waayey gabadha kale soo boodaysa iyo gabadhan kale.
May aamini waaye ma aha, eeg, wax noo sheega, annaga dad waaweyn baan nahay. Waxa weye ilaa xalay sidii baa usoo jeednaa, annagu farta tiim fartaan nahay. Midda kale, adu Salme maadan celin wayne, waayo aad u soo gelisay? Intaa noo sheeg, walaalow.
Gabadha iyadaa soo baxsata saa ku sheegay. Ani gabadh ma gabadh
Ma kaa orod badnayd? Ma kaa orod badnayd?
Maya, waxaa waaye waa dagaal yarabtay, waa dagaalama haddii kale idaa yidhahda naagtaas soo dhiciyo.
Horta
Waan gartaa. Hadda Salma may xidhan tahay?
May, ayaga waa lasoo daayay, ayagana waa lasoo daayay, si ayadii Bislana waa lasoo daayay, kuwa gabadhan waa lasoo daayay, dhammaan waa soo wada baxnay, fahmaysaa?
Kole xalay walaalo, xalay waxaan aragnay in oo Bisle uu fartahayay, adigana aa gabadha kale haysay, correct?
Mhm.
And gabadha kalena aday kula soo gashay, correct?
Mhm, sax.
And marka ay kula soo gashana intay ku gacan dhaaftay farta gacan u qaaday, correct?
Mhm, sax.
Okay, so markay farta gacanta u qaaday, taa miyay ku qaldanayd mise way kula saxnayd?
Ani gabadha way ila khaldan tahay dee, iyadaa soo baxday, iyadaa baabuurka soo baxday, iyadaa soo degatay, iyadaa Salmo waxba Salmo arrintaas iyadaa ku khaldan, fahmaysaa? Farta qalad ma ku leeyahay meeshaas.
Midda kale.
Iyadana waxaa ku marsiinaysaa gabadha anaa soo baxay, maxaa iga daba imaatay?
Okay, aniga horta waxay soo diray dadka shacabka meesha Haye.
Waxaa u sheegtaa hamra kaa dhex galo. Because ani waxaan arkaya mataqaanaa TikTok dad badan oo wax ka falanqoonaya arkaya, ma fahmaysaa? Horta qof dadka shakhsiyadooda meel loogama dhaco, ma fahantay? Qof walba se u taalaa. Ani horta masayr iyo qababac iyo balaayo iyo xamaasada ay qaadaa ay keentay, laakiinne.
Bisla inuu mar horeeto uu rabi lahay u sheegay ani inuu ii imaado inuu mar hore laba, laakiinse baasaboorkiisa uu yahay baasaboorka yariiska ah oo ilaa haddana uu xariisan yahay uusan weli usoo bixin.
Ma horta intaas been maaha, ninkaas arrimaha baasaboorkiisa iyo waxyaabahaas kale waxaa waaye way ka xariisan yihiin.
Xitaa shalay Xitaa shalay cabaar booliisku wuu nagu dhegay, wuxuu booliisku nagu dhegay because kaarkiisa oo dhacsan uu wato, ma fahmaysaa? Baasaboorka qofka u xariisan kaarkan uu ka dhacsan yahay uu joogay.
Ii Hadda muxuu ku soo tegayaa markaa? Farta waa kalaha, waa soo baxaya, Jigjigaan imanaya ma muxuu kusoo baxaya?
Baasaboorka usoo baxaya.
Ma u baahna qof hadda baxaya, sharciga hadda dhacsan yahay, haddii kale waa lagu fasaxa meesha. Haddaa bixaysid ba waddankan ama wadamada Yurub.
Maya,
Marka muxuu bixi waaye? Muxuu bixi waaye?
No,
Finland u tegi waaye? Farta muxuu ugu tegi waaye? Farta muxuu ugu tegi waaye mar baad Afrika usoo
Baasaboorkiisa dhacsan bise.
Yurub ma imaan kara abo, Yurub dhan ma soo geli karo.
Sayid Baasaboorkaa dhacsan ma lagu dhahayo.
Wuu dhacsan yahay, wuu xariisan yahay.
Laakiin qofka marka waddankiisa uu laabanayo waxaas ma la fiirinayo.
Teeda kale, Sayidow, baasaboorka weynka ee qofka haysta, ma aragtay baasaboorka weynka ee qofka haysto markuu ka dhaco in 24 hours aa ku cusboonaysiisan kartaa, ma ogtahay?
Waa faham.
24 saacadood, 12 saacadood gudaheeda ku cusboonaysiisanay, ama airport joog ama meel kale joog. Laakiin baasaboorka yariiska Yurubiyaanka markaa haysatid, markaa xaraysatid, waa inaad sugtaa intuu mataqaanaaye jawaab lagaa soo siinayo, ma lagu ogolaan doono. Waa haddii kow adoo sharci xaraysanaysid sidoo kaleeto waaye.
Okay, sayidka xaguu joogaa marka?
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Lama kala yaqaanay.
Hadda sayidka bas naga daa, hadda hana xiiqin.
Hadda maxaa lagu xiijifinaya? Adaaba xiiqsan be, maxaa ku yidhi?
Okay guys, ana hadda alaab badan iga kala dayacan, ma fahanteen? Maxa wixii information anaa gadaal in la soo siinaya. Ani qofa isla joogna ma lahan, Ibraahina isla joognaa, ma fahantay? Wixii isla joogaya wax kaleeta ayagay u taalaa, laakiin
Horta annaga waxaa u baahannahay xogtaada inaanu la soconno saacadda laga bilaabo update-ka sekin sekin noogu soo gudbi.
Okay, aniga boorsadii alaabtaya soo qaadanayaa kadib ana xala horta waa xana markii booliiskii waxa ay soo kala baxeen kadib, aniga xala waa xanaaqay, ma fahmaysaa?
Farta.
Waxaan ku yiri
Booliisku ma kii Jubbaland ba?
Walaal, waxa waa dhedhel sayidoo, macsalaamade.
Okay, fiiri farta dadka Sayidka u kaadi walaalo.
May war xaqiiq waan ka hadlayaa.
Waxa waa dhedhel sayido, waqti dhedheli, waqti kalaa kala jirto, waxaa kaa qaldan.
Haa, ciyaar buu ku jiraaye.
Waa ciyaarte.
May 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 su'aal baan weydiiyey.
Farta abaayo.
Waxa su'aal maahan dee walaal, anaga teen yaaban be.
Wax caadi
Abaayo, horta dadka
Macnaha garoonka safaaraddii Soomaaliyaan moodaya, safaaraddii Soomaaliya meesha dagaal ka dhacay.
Adiga mid iskaga sayidka. Fiiri.
Sayid, wallahi inaa waxaan ku dhah ma rabiyaa.
Ha. Abaayo, waa tuurayaa dee intaa ka bacdi.
Dimash, wallahi respectful Respectful. No, no.
Sayid ciyaar ku jiraaye. Maxaa usoo qabta horta?
May may, ixtiraam, ani farta waa dumaashiday. Degdegin.
Fiiri.
Dumaashida miyihiin saacada u hadlaysidee.
Okay, farta, su'aalo waxaa jira oo dadka 12,000 baa ku dhowdahay qolka, ma fahantay?
No, no, no.
Su'aalo badan ay dadka qabaan oo ah Bisle hadda xaguu ku sugan yahay? Taas waa su-aasha ugu horeysa.
Ma aqaani.
Aqoon uma laha. Okay, wiilkaan weydiinaya marka, maadaama wiilka yaqaano Bisle.
Sida kalan ani.
Ani asagoo soo raacnay shalay.
Kadib ma wicin.
Airportka ani Ibraahina iska soo raacnay.
Okay, asaga abo ikaadi aan dhamaysto Sayid.
Farta farta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, siida siida.
Marka wiilka asagana kama warhayo, adna kama warhaysi Bisle. Okay, tan ku xigtaa waxay tahay, meeqa ayaad halka joogaysaa?
Ma aqaani.
Taa ma ogid? Yeah, hadda wax sayfa ma dareemaysaa marka?
Igama Maqna, saasay arrintu u jirtaa yaa.
Waad qabtaa.
Wax jug iyo garaac ma gaaray?
Boorsada markaa Ibraahim.
Laisku dagaalo waa la sirifee ubaxa shalaaba laisku dagaalo airportka laisku dhex rifay. Wax booliisku imaad oo kaamirada ka arka waxay ahayd, mataqaanaa, ubax la googooyo oo airportka shamiitadiisa dhan lagu shubaa ku dhahay, nadiifiyana lagu dhahay meesha walaa adinkoo
Ubaxan huruudda ah markaa ama, garoonka dhexdiisa laga guray.
Allah dhinto.
Yaa.
Farta, ubaxan huruudda ah ma garoon, ma dhirtii garoonka ka baxday baa laga googooyey?
Abo fiir, waxa inaa kasii hadla hadda ma doonayo. Kow dheh, aada u xanaaqsanay, shucuurtay aada u kacsantaha, been kuu sheegaya, arrimo badan ay igu dhex furfuran. Marka maxaa la dhahay, wixii information ee halkaa ay laga socda, insha Allah waa in kusoo laaba doonaa. Haddana airportka
Innaga waxaan rabnaa in boorsadii in hadda uu Ibraahim soo helo. Boorsada hadda Ibraahim waa inuu soo helo baasjukay.
soo helaa Rajeynaya airportka u soconaa, highway aba taagantaa ma gartaan, wallaahi meelaha kafee ka qaadan rabnaa.
Okay, farta waxaan kaa rabaa before aadan bixin.
Ibraahimow, maalin dambe haddii arrintan ay dhacday iska jin, annaga tiim fartaan la yidhaahda weji ma lihin, waa kaa soo xidhanaynaa.
Ha, farta, before aadan bixin, reer comment la hadal, because dad badan baa aad kaaga walwalsanaa xalay.
Ani reer comment waxaa leeyahay, horta waa caafimaad qabaa, wax walbana qadar Ilaahay waaye, wax walbo kugu dhacayana caloosha hooyada adoo ku jirtidaa lagu qoray. Yaa maanta aniga waxa dhacayo raali kama yihi, hadda inii sheegayahay raali kama yihi, mana ku qanacsani, laakiinse ma garanayo meel lii jiidanayo, ma garanayo. Wax walba waa qadar Ilaahay, ma fahmaysaa? Aniga qofkii laabta iga ogsoon oo laabta iga jecel oo i wata, anna waa wataa, waa jeclahay, taageeradiina waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeta, hal midaa dadka Soo xasuusinaa hal mid. Qol waxaa arkaya nin sheeganaya aniga inaa isku waxna, inaa isku qabiilnahay, oo aniga i caynaya, u dhahaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha saan waay. War aniga naa qabiil mihi, kow dheh, waana kaalaan dheeraysanahay. Qabiilkaa sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay, hadda kuu sheegaya. Qabiilka ila sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay. Afaarahayga iyo magacayga ka bax, okay? Meeshaa qabiil ma taagna.
Waxaa u joojin, waxaa u joojin boqorada.
Meeshaa qabiil ma taagna, wax ay taagantaha ma lahan. Dadka Hawiye iyo Daarood wax u kala bixinayana sheekadu saa uma taagna. Adinkuunbaa ku dhex dhumaya. Hadda inii sheegayaay, aniga qof qabiil ma ihi.
Absolutely.
Qarannimada iyo soomaalinimada iga badan, dhalinyarnimadayda iyo waqtigayga iga badan. Aniga haddaad soomaalinimo, islaamnimo igu taageerta, igu jeceshahay, welcome, soo dhawow oo sidaa garabkayga u taagnaa. Dadka waa challenge gareyn karaan nolosha, hal qof waa lala wadaagi karaa, waxyaabo badana nolosha soo bixi karo, laakiin weligaa cadaalad, xaqsoore weligaa ahaw, okay? Qabiil waxba ma taro. Soomaaliya waxay ku dhismi laadahay waa qabyaalada, ma fahmi?
Farta.
Sayiduu iisug qabyaalada weeye, ma fahanta? Waxay Soomaaliya ay ku dhismi laadahay waaweyn oo iga waaweynaa wacay, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninka ayaa waaye igu socda. Aniga maan ka hadlo TikToka, qolalka kaleeto wax loogu falanqoonayo maan ka hadlo? Kama hadlayo, waa is okay. Laakiinse asaga personal attack uu waday leeyahay. Please and please, waxyaabaha qaar yu hay ceebeynin, hay ceebeynin aan ku dhahay.
Okay.
Yani isku cidaa sheeganaya nin lasoo diri karo oo kaar ani meesha ka socotid waa ogahay, meesha lagaa soo duray waa ogahay.
Farta.
Ma fahansano dadkan TikTok, ma fahansano meesha lagaa soo riixoy, waa fahansanahay. Please and please, waa waalantay. Kaniiniga waxaa cabtaa oo mataqaanaayo oo madaxa cab. Aniga war dhamma kari, walaahi bilaa talaa ilaahay haya.
Farta u kaadi, farta ubaxaagii adi xagga dambe u saaran yahay mise waa kii Selma kaasi?
Ubaxaygii waaye.
Haa, bes haddaa ubaxii noo wada, bes oo boorsadii soo helay Ibraahimow. Guul baan rajaynaynaa.
Farta. Farta, waxaa la dhahay tigidhka labadiinaba bislaa jaray, ma runba?
Tigidkayga aniga anaa soo jarto, anigu ma oga ayada wax u jaray, ani wax ma qariyo.
Haa, tigidhkeeda ayadaa jaratay.
Tigidkayga aniga.
May, Jabraa u jaray, Jabraa u jaray iyada.
Sayidoo naga daa ciyaarta, walaahi Sayid maanta hadalkaaga.
May, Selmaan ka hadlayaa, Selma, Selmadii.
Marka okay, farta, koley hadda waxaan ku leeyahay wax badan waa dhahday, inta la rabo waa tiri.
Waa dhahay wixii information, insha Allah marka kusoo laabta lifeka noo balana. Hal mar shaashada guys fiiri, waxaa inii sheegaa waxyaabaha qaar anigaa cirib tiri doona, qabiilkaa ka mid eh. Shaashada noo qabiil ha laga wada dhigo, noo qabiil ka dhig. Aday kuu taala qofkaa shakhsiyadiisa ku wadanaysa, qofkaa ka helaysa shakhsiyadiisa, aday kuu taala qofkaa taageeraysa. Laakiinse qabiil qof inaa ku taageertid adoo dhalinyare waa kugu ceeb. Noo qabiil ha laga dhigo, ayada u taala qofkii jaahil ah, qofkii wax aan fahmaynin oo wax magaratada ah qabiil ku qaraabata. Qabiil muxuu kuu tarayaa? Qabiil ma ii sheegi kartaa? Noo qabiil shaashada ha laga wada dhigo. Meeshaan nin aa laisku haystaa, laba naagaa isku haysato. Haa, tanna wuu u suuroodaa, tanna wuu u suuroodaa. Hayaa qabiil ugu hiilinaya, se ka hiiline? Ninkii labada naag buu u suuroodaa. Dadka maangaabka ah uu ku fakara qabiil iyo waxaas ku dooda. Teeda kale, dadka haddaa aragtiin intay qolol soo furtaan qabiil dartiisa kugu caanaya ama qabiil dartiisa mataqaanaaye qof ku difaacayo, ayaga laftirkooda views adduunka interest la'aan ma jiraan. Viewska lagugu dhex raadsana, qof walba views wax waluu rabaa, ma fahante? Viewskaasaa lagaa dhex arkay, markaasaa waxaa laskaga kaa dhigaya qof adigu kuu hiilinayo, yaa qof kuu hiilinayo, qof ku dhahayo isku qabiilana oo adiga mataqaanaaye inuu oo yacni magacaaga hoos u liido. Intee lagu arkay? No, no qabiil, no qabiil ha lasoo qoro, no qabiil. Intii aaminsan qabiilka inuu qurun yahay, qabyaaladda inay qarun tahay, ahaa qabiilkaaga, laakiin qabyaaladdu waa qurun. No qabyaalad. Laakiinse qof aa shahaadanayo islaana oo af Soomaali kugula hadla oo Soomaaliya oo walaalka ah oo dhiiggaaga ah, inaad qof kaleeto uga eexato qabiil dartiisa, aday kuu gunnimo tahay, ma fahmaysaa? No qabyaalad. Dad soo socda inuu bedelmaa loo baahan yahay.
Okay, fine.
No qabyaalad. Ilmahaaga mustaqbalka, ilmahaaga markaa dhimatid oo madaxa laabatid, ilmahaaga nolosha ku noolaa doonaan unax. Maanta adiga haddaa qabyaalad ololeysid, beri ilmahaaga inay waqti yani ka fakaraado ilmahaaga maxay ku noolaa doonaan beri. Maanta adiga wadada Bashiir beri ilmaha ku noolaanayaan.
Farta, farta.
Joog qabyaalada ma
Good. Laba qodob aan leeyahay.
Fartaa baan joojinayna, maxaad iga horreyn? Haye, sida.
Gal gal sayidka ar sayidka maxaa usoo qabtay? Wallahi waa fududaaday.
Sayidka.